Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah mahad iska leh. Insha Allahu tacaala, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. Dhammaan muslimiin mu'miniinta siin salaamane, salaan sare wada siin samarsiyaan insha Allahu biidni Allahi kariim. Dadkan fadhiyaas araweyta jameecada waaye, maalinka dugsiga ninkan oo waxaa waaye fanaadanka jirta waaye fadhiga tuus maalinta udaas fadhiga tuus insha Allahu tacaala. May fadaan haddii Ilaahay idimo odayaashana ku odayaana insha Allah haddii Ilaahay idimo dugsigaan ina dabeel saasan qaad may fadaan ina la hagaajiyo, la toosiyo, la dhiso, nin dhiso insha Allahu tacaala. Isku dumi waako hajisaanga maroe haddii Ilaahay la keelo insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Gudaha waako dugsi saan hajis at aragoytan fogi aragoytan mada insha Allahu tacaala. Jamaacada may fadhiita ina dugsigaasi walaalayaha muslimiinta mu'miniinta meel basruutan lan dhiso insha Allah haddii Ilaahay dugsigii hadumi. Sin salaame muslimiinta mu'miniinta meel basruutan insha Allah biidnillahi kariim. Kadib jamiicada aan dhiibay codka iyo kulsilakooda haddii Ilaahay idimo. Sadaqa jaariya waa bisha Ramadaanka ka jirna insha Allah haddii Ilaahay idimo. Waa bishii aan khayr badnayti insha Allah haddii Ilaahay idimo oo shaydaan dhan la hiri haddii Ilaahay idimo. Inta khayr leh macna bishaan oo in la tacbido la suubsado haddii Ilaahay dho insha Allahu tacaala. Khayr sila jamaacada dhammaan fadhiite dugsigan fadhiyana ciyaalkan macalin ku tahdumi hal saa maroyta insha Allahu tacaala. Ay buuraan kod codkana fur marka.
الحمد لله وكفى وبه نستعين على أمور الدنيا وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله mahad waa Ilaahay mahad fade. Ma is sheegane wali haduna maanta intan fadhiine dugsigan dartisa an fadhiine dugsigan oo dabeesha qaadi oo dhaloogan banaan idla ka fadhiyeena yani tan iriidan mar walba roob shal rooraw iri lak rooraw roob lak rooraw ina macnaha an faylahaynaya ugaadni dadka dhanna lasla ogaadi. Maanta tabarun hadda dhaloo dugsi inka dhisaano namahayno nimin walaalahayno oo Ilaahay meel khayr la jeey oo Ilaahay oo sadaga kasaayona oo sadaga jaariya Ilaahay inka dhigaw dugsigan haddii dhisoona ina ida dugsiga sadaga jaariya ba inti diintan la aqriyoe hata haddii USA dhimido heedis diintan la aqriyoe ina sadagatul jaariyan ata miisanka aakhara Ilaahay inka kabow iyo taas. Marka alxamdulillah alsla ogaado ina taas ka baafino warka sheegno. May fadayni haddii Ilaahay la kahalo ina dugsigan nanin dhiso dhalooga walka baradan dugsiga sidii gaabje ee aragoytana dugsiga sidii gaabje ee aragoytana. Marka may fadayni haddii Ilaahay raalli ka nagado dhaloogan ina dugsigan lan dhiso dugsigan ina lan dhiso dugsiga ina dunsinya lasla aragooye looqo waano meel la jeeyaw male hamiin hata laxad kare ama maalan iri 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 balan fadheed karo ama roob kooy kare wal kastaba macnaa dugsiga yani saka wajahinya. Hadda may fadayni walaalayaalow haddii Ilaahay raalli ka nagado ninkii sadaga jeel wal walba oo kasaw ina dugsigan sakadarido dugsigan ina sakadarido ina wal walba oo kasaw dugsigan sakadarido dugsigan nin dhiso sadaqatul jaariya waa ninka dugsiga dhiso diintii dugsigan lakabarado nabiyasin kabilaaw birabil falaq ila kabilaaw ila birabinaasi dugsiga lakabarado oo ninkii dugsigaas dhisi kaalmo Ilaahay kaleya sadaqatul jaariya way taas undo aayane undo aayane undo aayane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabale baabale hay baabale hadal baabale codkaa kor u qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii muslimiin oo kor jirto yani aan salaama 114ta aayadda qur'aan eh.
Badan ibiyo eyo.
Meeshaan fadhino
Wasiirkay.
Waa meeshii maaragta adiga oo muslimka lagu wax lagu baraayo 114ta aayadda qur'aanka cilmiga wax kasta lagu baraayo oo kelmadda Ilaahay raalli askaa lagu baraayo waaye dugsi waaye. Marka waxaan rabnaa walaalahayna oo kor jiro oo muslimiinta ah inay yani dugsigaan ay noo soo gargaaraan si dhaqsi ah oo lagu dhisan lahay inay noo soo gargaaraan. Ilaahay u gargaaro muraadkooda Ilaahay u sahlo. Aan rabnaa dugsigaan yani ninkii saan ku fiirsado Ilaahayna wax u dhiibi waxa waaye waxaa dhici karto inay Ilaahayna beri iskula xisaabtamo waayo beyt gurigaasay beytullaahi iyona dugsi hal lee waaye. Dad waa arkuu haysaan indhihiina ku haysiin uniga haddii tabar aan leenahay ma idin soo qaylin lahayn yani tabar maayo unigu carajiif laan jaanahay qaxooti kaa kuma la joognaa. Marka idinkaa walaalahayn xagga jirtiine buugga naxariista noo soo fura Ilaahay muraadkiina Ilaahay idin sahla famaama dunyaa maaragta dugsigaanay si dhaqsi ah Waxna hal nin oo Ilaahay iimaankiisa usugu waa dhis karaa. Hal nin Ilaahay iimaankiisa usugu oo adduun aakharaba oo adduunya ka xisaabtamayna waa dhis karaa. Marka waxaan rabnaa inaad naga soo gaartiin dugsigaan. Ilaahay khayr alla idin siiye. Aayaddii lagu barto ilaa maaragta cumrigaada haliis jir waa ku socona aayadda ee qur-aankaasi. Marka 114 aayadeeda iska dhaaf waayo, cilmiga iska dhaaf waayo. Marka waxaan rabnaa walaalahayna muslimiinta oo xagga jiro, una gaal shaqo kuma lihin. Muslimiinta meel kastoo joogto oo maaragta oo dibadda jirto inay si dhaqsi ah caawadan hataa ama haddii kale maalinkan hataa nol soo hadashiin oo dugsigaas dhisa. Ilaahay idinkiis waa idin maqanaa, waan idin soo dhiibaynaa howshaas kala na yiraahay oo faataxda u marnaa rabnaa oo hadda dhaqsi ah noo soo gaaro. Waayo xilli roob waaye, kulaalka waa arku waysiin, meela aadinayna male, looxaya meel unaan gelina malehin, ilmihii meel kale wax ku barayna malehin. Marka naga soo gaara, weliba dad tabar lama ahayn, ilaaha tabar leh. Idinkaas walaalahayn oo xagga jiro oo Ilaahay xoogooda Ilaahay nuur u saaray aan rabnaa inaad dugsigaa noo dhistiin.